Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka ama taxanaha Dhaawacii Qalbiga Kalab Yarasi af Turkigiisa uu yahay, xalqadiisii lixaad ee Turki ahaan. Astaan daraamana waxay u dhigantaa xalqada 26aad ilaa xalqada 30aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana hiloobin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkana like-ta lagu badiyo. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilowno marka xalqada falanqeynteedii ayaan gudagalaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa markii Caaisha soo baxaysay si ay ula kulanto Firid, maadaama uu ballamiyey, wuxuuna qorshihiisa ahaa inuu u sheego wax walbo dareenka qalbigiisa iyo jacaylka uu qabay, iyadoo qudheedana inay sheegato wax walba ayay rabtay. Laakiin waxaa soo kala dhexgalaya yarkii Baha ahaa oo dhaawacan, kaasoo xabsiga kasoo fagtay, Handaana ay soo caawisay. Gurigii Caaisha horteeda ayuu imaanaya, iyadoo bixi rabta ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay Caaisha, kadibna dhulka markuu ku dhaco way naxaysaa, way soo garab qabanaysaa, meel guriga u dhow darbiga iyo luuqa ayay la galaysaa. Handaa wax walba way u jeeday, waxayna doonaysay gabadhani inay sharafkeedii dhulka la gasho, dadka dhanna ay ogeysiiso. Caaisha way la soo baxsanaysaa Baxa. Tagsi markay soo raaceen, Handaa way kasoo dabagalaysaa. Caaisha waxay la garab weydiisatay Firid aabihiisa Cadnaan, ninka la dhashtay ee lagu magacaabo Xuseen, xaaska uu qabo. Haweeneydaas ayay garab weydiisatay. Waxay tiri, si degdeg ayaan guri uga baahanahay, sababtaan uga baahanahay wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doono, laakiin haddeer igu caawi. Waa lagu caawiyo, guri qadiimi ahaa oo garanaysa haweeneydaas ayaa loo tilmaamay. Halkii ayay la aadaysaa yarkii dhaawacnaa, kaasoo isaga doonayay inuu Caaisha la joogo kahor intaysan guriga wada aadin. Meel jardiin ah ayay wada fariisanayeen. Meeshaas markay wada fadhiistaan ayay ku qabsanaysaa sababtoo usoo baxsaday in markaasi isaga ganaaxa uu kusii badan karo, ciqaabta ay kusii badan karto. Waxay leedahay, wax walba waxaan u sameynaya waa sidaan kugu badbaadin lahaa, adigana waad i daba maryanaysaa. Wuxuu dhahayaa, aniga teyda ka baxay, adigu waad guursatay, nolol cusub ayaad samaysatay, soo maahan? Waxay leedahay, su-aasheeda ka jawaab, maxaad usoo baxsatay? Wuxuu dhahaya, uma dulqaadan karin xabsigaasi, waan soo baxsaday, adigaan kuu imaaday, hadeerna aniga adiga waan israacinaa, meeshan waan ka fogaanaynaa. Gurigii ayay keenaysaa, halkaasay dhaawaciisii ku dhabiibaysaa. Markaasay wuxuu isku dayayaa inuu gabadhan fahamsiiyo inay isla baxsadaan. Caaisho waxay leedahay, qalad ayaad fahamsantahay, anigu ninka aan guursado waan jeclahay, jacayl baana ku guursaday. Isaga wuxuu u maleeyaa in isaga dartiisa ay ninkani u guursatay si lacagtay u bixiso, qareenka ama abukaatana lacag fara badan ay u siiso, si isaga kiiskiisii loo badbaadiyo oo markaasi dilka looga badbaadiyo ama muddada dheer oo xabsiga lagu xukumay, maadaama 18 sano lagu xukumay. Haddaba wuxuu leeyahay, aniga darteed hadda wax walba u samaysa, soo ma ahan? Haddeer aniga xabsiga waan kasoo baxsaday, in ninkan uu kusii qabo looma baahno, waa inaad kasoo tagtaa ood i raacdaa. Ninkii Firid ahaa Caaisho wuu sugayay, fariin qoraaleed ayay u dirtay. Waxay dhihaysaa, waan ka xumahay, kuuma imaan karo, inaan kuu imaadase waan rabay. Isagana wuxuu u fahmayaa inay markaasi xishootay amaba ay iyada iscelisay, laakiin arrin kale aysan jirin. Handaa waxay la xiriiraysaa saxaafadii kuwii ugu waaweynaa magaalada, iyadoo markaasi u sheegayso arrinkan. Waxay leedahay, Firidkii caanka ahaa xaaskiisii nin kale la dhuumaalaysanaysaa oo ay guryadada kula jirtaa, arrinkaas inaad daawacdaan ayaan rabaa. Iyadoo warkii la daawici rabo, waxaa kasoo gaarayso Firid hooyadiisii oo arrinkan soo maqashay. Firid hooyadiisa markii horeba shaki weyn ayaa ku jiray, oo waxaa soo wargelisay gabadhii guriga ka shaqeynaysa. Waxay dhahday, waxaan dhegeysanayay sheekada Caaisha iyo la sheekeysanaysay marwada kale. Waxay kala jeedaa Cadnaan dumaashidiisa, Xuseen xaaskiisii iyo Caaisha. Xalqadii hore way sheekeysteen, waxayna Caaisha u sheegtay haweeneydaasi in guurkan uu yahay mid heshiis ah, oo guurka dhex maray Firid iyo Caaisha inuu heshiis yahay ayay Caaisha sheegtay. Haddaba warqadii heshiiska iyo baadigoobaysaa xalqadani. Firid hooyadiisii iyo gabadhii shaqaalahaba Qolkii Caaisha intay galaan ayay warqadii baadigoobayaan. Nasiib xumo way waynayaan. Cadnaan ayaa u imaanaya oo ninkeeda ah. Wuxuu dhahaya, maxaad raadinaysaa? Waxay leedahay, waajibaadkayga ayaan gudanayay, wiilkayga ayaan rabaa inaan baxarkan ka badbaadiyo. Naagtan horaan kuugu sheegay in guurkooda uusan dhab ahayn oo heshiis yahay, hadeerna warqadii ayaan baadigoobaya. Wuu ka niyad jabaya, hadallo kulkulul ayuu kulkulul markuu dhahaa way iska soo baxaysaa iyadana. Baaritaankii halkii ayay ku joojisay, warqadiina ma helayso. Mar alaala markay soo baxdana waxayba maqlaysaa warka Handaa ah. Kadibna Handaa ayay isku dayaysaa inay ka hortagto. Handaa iyadoo saxaafadii amartay warkana hala daawaco tiri ayay ka hor istaagaysaa duqdii Firid hooyadiisa ahayd. Waxay leedahay, adigoo naagta Caisha inaad weeraraysid ayaad isku malaysaa miya? Sharafka qoyskeena ayaad weeraraysaa, maadaama Caaisha hadeer magaceena ay wadato, gabar aan sodoh u nahayna ay tahay. Handaa waa laga hor istaagaya, laakiin qolo kale la xiriiraysaa. Waxay leedahay, hala ii daawaco warkaasi, waana loo daawacayaa. Mana oga duqda arrinkaasi. Duqdii waxaa loo tilmaamayaa guriga ay ku jireen Caaisha iyo weliba wiilkii soo baxsaday ee Baha ahaa. Handaa ayaana keentay meeshii, waxaana leedahay qol gurigaasi ku jiraan. Hadalkayga been baad u malaysaa, orod soo fiiri. Duqdii meeshii ayay soo galaysaa, waxba way ka weynaysaa. Armaajay ku dhuunteen Caaisha iyo weliba yarkii. Duqdii oo armaajadii fur rabta ayaa waxaa imaanaysa Handaa. Waxay leedahay, intii ku jireen ee miyaad weysay? Duqdii meesha way kasoo tegaysaa, waxayna canaananaysaa Handaa. Waxay leedahay, been baad ii sheegtay, meeshan cidina ma joogto. Duqdii guriga iska imaanaysaa, Handaana way soo baxaysaa. Firid, ninkii Firidaha shaqadiisii ayuu imaaday, walaalkiisa ayuu la hadlayay. Walaalkiisa wuu caraysan yahay, wuxuuna u caraysan yahay Yemen. Sida awgeed Yemen ayuu xafiiskiisa ugu imaanaya, wuu garaacayaa, way isdagaalayaan, way murmayaan. Yemen wuxuu dhahayaa, booska aan aniga ku guuleystay iyo tartankii aan aniga kaga guuleystay miyaad ka xun tahay? Yarkii wuu garaacayaa, wuxuu garaacayaa Yemen ilaa Yemen sanka dhiig ka imaado. Sababta uu garaacay ma ahan booska ee wuxuu u garaacaya maadaama walaalkiisa Farid uu qayaanay, gabadhii uu gursan lahaa ee Handaa ahaydna uu shumiyey. Yemen intaasaa lagu garaacay. Kadibna arrinkii Farid ayaa ka war helaya, walaalkiis buu qabsanaya. Wuxuu leeyahay, walaalow, maxaa sidaas u samaysay? Aniga ayaa horta garaaci lahaa ninkaasi haddii aan ciil u qabo, ee maxaa sidaas u samaysay? Farid walaalkiis ka weyn wuxuu dhahayaa, anigu tartankii uma garaacin ee shaqada uu iga guuleystay iyo codeyntii isaga loo codeeyey kursiga, ee waxaan u garaacay qaladkii oo adiga kaa galay. Sidaas awgeed aniga waxba haygu qaylin. Farid wuxuu dhahay, walaalkaygiyo, ma mudna in ninkaasi ama uma qalmo in la garaaco xitaa, waayo wuxuu isku maleeyay inaan aniga xaqiisii dhacnay. Qof aad adiga caawinaysid oo adiga hoos jooga kuu ah, shaqaalana aad ka dhigatay, ma ahan inaad la tartantid, isku levelna ma tihiin, ee ninkaas isaga leexo. Sidoo kaleetana waa nin adiga kaa hooseeyo. Marka sharafkiisii mar hore ayuu dhulka la galay, anigana agteyda wax qiimaha kama laha ninkaasi, umana qalanyo xitaa in lagu qayliyo. Haddii aan ku qayliyo ama aan garaaco, taasi waxay ka dhigan tahay inaan weli saaxiibtinimadiisii rajo ka leeyahay. Laakiin haddii aan wax dan ah iska muujinin oo ninkaas cadow aan ka dhigto, faraha ka qaado, qof shisheeye oo kaleeto aan isaga dhigo, marka waxay ka dhigan tahay inaan dan ka lahayn, saaxiibtinimadiisana aan iska iloobay. Marka Yemen dan kama lihi, saaxiibtinimona kama rabi, ee adiga faraha ka qaad ninkaas. Wuu ogolaanayaa walaalkiisii. Waxaa jirto wiilkaasi gabadha uu qaba inay masirtay, gurigay kusoo laabanaysaa, tuulada loo diray way soo laabanaysaa. Waxay leedahay, waxay markaasi sodohdeydii ayay cafis weydiisanaysaa. Waxay leedahay, hooyo, iga raali noqo, aniga waan bixi waayey, ninkayga ayaan ka baqaya inuu markaasi na kaleeta raaco, sababtoo ah waxaa magaalada kusoo laabatay gabadhii Ibro ahayd. Ibro wiilkeeda iyo gabadheydana isku jaamacad ayay dhigtaan, halkaasayna ku kulmeen ninkaygii iyada. Sidaa awgeed isaga dartiis baan usoo laabtay, waxaan diiday inay maskaxda ka waasho dib mar labaad. Markaas ayay duqdii cafinaysaa gabadhii. Waxay leedahay, qaladkii aad gashay iyo Caaisha oo kaleeta inaad madax adeeg bilowday, horta qaladkaas waan kaa cafiyey. Midda labaad oo ah in ninkaada aad u dagaalamaysidna garab ayaan kugu siinayaa, waayo marnaba ma ogolaan kari sharafka gurigan in dhulka lala galo. Haddaba arrinkii la daawacay ee Caaisha laga daawacay waxaa lasoo gaarsiinayaa Farid.
Caaisha waxay soo wacaysaa ninkii Farid ahaa, maadaama Baha ay guriga sii joogtiray. In badanna muran ayaa dhex maray iyadii iyo Baha. Markay soo wacda Farid, waxay leedahay inaan kula kulmo ayaan rabaa. Waxuu dhahayaa goobtii shaqadan joogaa, caawa fiidkii guriga aan isugu imaano. Intaas kadibna Farid waxaaba loo sheegay in warbixintii xaaskiisii laga daawacay. Handaa ayuu wacay, inay iyada ka dambeyso ayuuna ka shakiyey. Handana way inkirtay arrinkii. Farid gurigoo imaanaya, maadaama Handaa ay tiri orod hooyadaa soo weydii arrinkan, hooyadaa way og tahay. Markaa hooyadiis inay daawacday waxaan dhan ka dambeyso u fahmay. Wuu soo baxaya gurigii. Markuu imaaday miiskii cashada iyadoo la joogo, Caaishana labiskii waxay soo xiratay Cadnaan dumaashadiisa, yacni Xuseen xaaskiisii labiskii ay leyd ayay soo xirtay, maadaama labiskii caddaa ay qabtay uu ka halaabay, dhiigna uu ka gaaray, way iska bedeshay. Cadnaan markuu labiskii ku arko aad buu u fiirinayay, sababtoo labiskaasi wuxuu ku garanayay dumaashadiis. Dumaashadiis isagana xiriir jaceyl baa ka dhexan jiray. Qisadaasi dib dambaana looga sheekeyn doonay. Adigu labiskii waad ku nooreysaa ayay dadkii dhan wada dhahayaan. Caaisha oo miiskii cashada joogto, Firidkii oo careysan ayaa imaanaya. Hooyadiis ayuu canaan kala duldhacaya. Wuxuu leeyahay, hooyo, meherkan ayaad gaartay inaad Caaisha ceebaysatid, sidoo kaleetana warbixin qaldan aad ka daawacdid. Aniga Caaisha waan ku kalsoonahay inaysan anigoo waxba ogeyn ay wax sameynayso, marnaba ma aaminsani. Anigoo maqan inay wax haleynayso, anigoo maqan inay intay baxdo ay wax soo qasayso ama rag ay la kulmayso, waxaas oo dhan ma aaminsani. Ee waxaan joornaalada lagu soo daawacayo adigana aad amarka siinaysid maxay yahay? Maxay tahay sababtaad sidaas u samaysa, ayuu dhahayaa hooyo. Duqdii waxay leedahay, aniga waxaas oo dhan waxba kama ogi, laakiin adigu mid ii sheeg, gabadhan iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya iyo guurka idinka dhexeeya soo ma ahan mid heshiis ah? Firid ayaa go'aansanay inuu arrinka dhan kashifo. Caaisha waxay isku dayeysaa, waxay leedahay arrinkan ha sheegin. Wuxuu dhahayaa waan sheegayaa maanta waxay ka dambeeyay dadka waa inay wada ogaadaan. Warqadii heshiiska ayuu meesha keenaya. Wuxuu leeyahay anigii Caaisha heshiis ayaana dhex maray markaan isguursanaynay. Heshiiskaasna wuxuu ku xayndaaban yahay muddo 6 bilood ah. Haddeer ma wada qanacsan tihiin? 6 bilood kadib Caaisha xor ayay u tahay inay baxdo, haddii ay doontana way ila joogi kartaa, laakiin haddeer waa xaaskayga, waa sharafkayga, waa noloshayda. In sharafkeeda meel looga dhacana marnaba ma dulqaadan kari. Qaladkii aad samaysayna hooyoy kuma cafin doono iyo ogow, ayuu dhahay oo kasoo dhaqaaqaya. Duqdii iyadoo caraysan miiskii cashada way kasoo tegaysaa. Wiilkeedii kale ayaa isku dayay inuu dejiyo. Iyadoo sawiradii hore iska daawanaysa ayuu imaanaya xafiiskeedii. Markuu ugu soo galo wuxuu dhahay, hooye, adiga la'aanta anaga ma jiri lahayn, qoyskan adiga la'aantaada ma jiri lahayn, wuu burburi lahaa. Adiga waxaa tahay hooyadeen. Firid waa caruur, wuu iga yaryahay, waad ogtahay, dabeecadiisana waa taqaanaa, hadalkiisu waxba ha u fahmin, anigaa la hadlayo. Firidkiina wuu soo laabanayaa, sidan ma ahaan jirin, wuu isbedelay, waan u jeedaa. Duqdii ayuu sasabaya misena dejinaya. Wuxuu dhahayaa gaarigii aad ani isaga noo soo iibisa ma qaataa? Xitaa wuu ka qosolsiinayaa. Adiga duqdii way iska degtay, maadaama Firid uu wiilkeedii yahay, waxba uma arkayso. Wiilkii wuu soo baxaya. Firid oo caraysan oo jaranjaradii fadhiyo ayuu u imaanaya, gaarigii ayuu tusinaya. Firidkii xitaa sidaasuu ku dejinayaa. Duqdii dusha saray ka daawanaysaa labadeedii wiil oo heshiiyeen misena wada qoslayaan. Odaygii Cadnaan ah xitaa isaga naftirkiisu u arkaya, aad buuna uga farxaya laba walaalo oo markaasi midoobeen. Markaasuu isagana soo baxaya, walaalkiisii ayuu u imaanaya Xuseen, wuxuuna doonaya walaalkiisii inuu la sheekaysto oona la midoobo, laakiin Xuseen waa cuqdadaysan yahay. Wuxuu dhahaya, walaalkaygiiyo intaanoo sano kadib maanta miyaad isoo xasuusatay? Mar walba shaqadaada, xaaskaada iyo caruurtaada ayaad ku mashquushay. Xuseen warkuu tuuraya, aad buun u caraysan yahay. Cadnaan wuxuu dhahaya, ilaa iyo hadda qalad ayaad ii fahamsan tahay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaad i fahmi doontaa. Waxaanse ka baqayaa maalinkaas inay noqoto maalin aysan ka gaarasho lahayn. Cadnaan isagoo niyad jabsan ayuu kasoo tagay, waxaana u imaaday walaalkiisa si uu waqti wacan ula qaato. Firid walaalkiisii wuxuu imaanaya guriga ay xafiiskii beerta ku yaalay, isagoo markaasi doonaya wax walba inuu xisaabiyo, adeerkiisana uu xisaabiyo. Adeerkiisa waa Xuseen, Cadnaan walaalkiis. Xuseen wuxuu la hadlayaa Yemen.
Wuxuu dhahayaa ninkii aan adeerka u ahaa ee Firid walaalkiis ayaa ii imaaday meesha. Xisaabin ayuu gudagalayaa. Haddii sirteena uu ogaadana baxar ayaan galaynaa ee xoolaheena intaan ku qarsanaa. Yemen wuxuu dhahayaa anigaa kuu haya meeshaan ku qarin lahayn ee iga war sug. Yemen iyo gacalisidiisii way soo raacayaan gurigii Handaa ayay imaanayaan, ayagoo Handaa hooyadeed iyo aabaheed ogeysiinayaan inay lamaano noqdeen. Handaa meesha ayay imaanaysaa, hoostay ka qoslaysaa, waayo waxay fahamsan tahay Yemen sababtoo waxaan oo dhan u sameynaya, sababtoo gabadhan u wadwato in iyada uu ku xameynayo, inuu ka masiirsiinay, inuu iyada ka masiirsiiyo inuu doonayo ay og tahay. Markay wada casheeyeen ayay kor iska aadaysaa qolkeedii. Taleefan beena wax usoo dhacay intuu iska dhigo Yemen ayuu gabadhii qolka uga tagay iyadoo labiskii iska bedelayso. Waa Handaa. Halkaasay leedahay waan ogahay waxaan oo dhan waxaad u sameynaysid inaad iga masiirsiisid ayaad isku dayaysaa, soo ma ahan? Aniga laakiin kaama yeelayo. Gabadhan maskiinta aad niyadda u dhisaysid hadhow niyadaad ka jabinaysaa, maad iska fasaxdid? Waan ogahay inaadan iyada jecleen. Labadoodii isku dhegan odaygii ayaa meesha kusoo geli rabay. Meeshuu kasoo baxsanayaa Yemen, hoos buu usoo deganayaa. Handaana waxay hoos ku arkaysaa ninkii iyada ay soo caawisay, xabsiga kasoo fakisay ee Baha ahaa, kaasoo Caaishaha jeclaa. Intay hoos uga imaatay iyo waxay leedahay maxaad halkan ka samaynaysaa? Wuxuu dhahayaa adigan kuu imaaday, meeshaan rabana waan imaan karaa, soo ma ogid? Gurigaadana waan imaaday. Waxay leedahay waad qaldantaa, anigaa kula kulmaayo, wax walba sameyn lahayd aniga ku fahamsiinaya iyo gurigaada ku laabo soco. Gurigiisii ayuu ku laabanayaa. Dhinaca kaleetana Yemen iyo gaclisadiisii way iska soo baxayaan. Haddaba Firid wuxuu la hadlayaa Caaisha, wuxuu dhahayaa Caaisha runtii ii sheeg, kolley maanta waxbaad samaysay, waadna baxday, hooyaday bilaa macno kuuma soo dabagelin, waxaad ii sheegtaa waxay dhacay. Caaisha waxay niyadda ka dhahaysaa Firidow waan jeclaan lahaa inaan wax walba kuu sheego, laakiin waan ka xumahay, waxba kuuma sheegi kari, waanse kuu sheegi doonaa wax walba. Habeenka iyada ah murugo ayaa lagu kala seexanaya, iyadoo Caaisha taleefankeedii uu si waali ah usoo wacayay ninkii Baha ahaa. Sidoo kaleetana Firid wuu dareemay arrimahaas oo dhan, wuxuuna dhahayaa taleefanka maad qabatid. Habeenimo xitaa gurigeedii ayuu imaanaya. Intuu gurigii kasoo boodo ayuu qolkii Caaisha inuu soo galo ku siganaya. Waa yarkii Baha ahaa. Caaisha ayaa celinaysa, waxay leedahay beri subax ayaan ku imaanayaa, halkan ka tag, orod gurigii aad. Sidii ayuu kusoo baxaya isagoo markaasi ay iyada balamisay, wayna baryaysaa, waxay leedahay hay ceebeyn, orod meesha isaga tag. Firid hurdaduu kasoo kacay, Caaisha ayuu waayay, halkii aada ayuu dhahayaa. Markuu helo ay qolka kusoo laabato, waxay leedahay banaankan hawo u aaday. Subaxdii marka la gaaro, Caaisha way soo labisatay iyadoo doonaysa ninkan Baha ah inay meel iska saarto, laakiinse waxay qabanaysa duqdii sodohdeedii ahayd. Waxay leedahay waad suuqad ii raacaysaa maanta, hadiida iyo dhar ayaad soo iibsanaysaa, waayo dharkii aan aniga kuu dooqay waa diiday, soo ma ahan? Dharka adiga dooqada soo iibso, soo bax. Maalintaa iyada ah Firid wax shaqaa muusan aadin, wuxuu go'aansaday inuu dabagal ku sameeyo Caaisha. Suuqii marka la imaado, Handaa waxaa loo sheegayaa in maanta Caaisha labis loo soo iibinayo, duqdiina ay suuqa u waday. Handaana suuqay ayay imaanaysaa. Ninkii Firid ahaana dabagal ayuu ku hayaa Caaisha iyo hooyadiisii oo suuqa dhex socdaan. Dadkii magaalada ama suuqa joogeen ayaa xan isal dhex marayaan, waxaana la leeyahay bal fiiriya, Caaisha waa gabar cusub oo guriga kusoo biirtay. Handaadii waa la arooskeedii waa la joojiyey, midan ayaa loo soo guuriyey duqdani wiilkeedii Firid. Duqdii way caroonaysaa hadalladaas markay maqasho, dadkii oo dhan ayay ku qaylinaysaa. Waxay leedahay aniga gadaasheeda yaa laga hadlin ee horteyda laga hadlo, wax walbo xan ah layga faafinayo, jaraa'idiyada wax lagu qorayo ama waxay idinkaad isla dhex maraysaan horteyda ka sheega, gadaasheeda yaan laga sheegin. Aad bay u canaananaysaa. Waxay kaloo u caraysan tahay Handaa oo ay og tahay inay warkan ka dambeyso. Handaa way soo baxaysaa, Baha ayay u imaanaysaa, lacag bay siinaysaa iyo dhar. Waxay leedahay qaladaad badan ayaad samaysay, gurigayga ayaa timid, meel kastaad aadaa, ogow fal aan aniga ku amrin ma samayn kartid. Adiga Caaisha soo ma rabtid, waa inaad dulqaad samaysaa. Anigaba dad ayaan rabaa, Firidaan rabaana ma dhehayso, laakiinse waxay leedahay.
Caaisha, haddii aad doonaysid, waa inaad markaasi dulqaad muujisaa, haddii kaleeto ma heli doontid. Tallaabo aan aniga ogeynna ma qaadi kartid. Way u digtay. Markaasay kasoo tagaysaa. Caaisha waxay ku cudur daaranaysaa sodohdeedii. Markay wax iibsadeen kadib, waxay leedahay, meel yar ayaan aadi lahaa, waan imaanayaa. Doqdiina way fasaxaysaa, waxay leedahay soo dhaqso. Doqdana way dareemaysay in taleefankeeda mar walba lasoo wacay. Haddaba Caaisha way soo baxday, Firid wuu kasoo dabagalaya. Sidii loo socdo loo socdo, Caaisha waxay dareemaysaa inuu Firid daba socdo, meel bay ku dhuumanaysaa. Markuu meesha imaado uu waayna, hortiisay kasoo baxaysaa. Waxay leedahay, maxaad ii dabagelaysa? Bal ii sheeg, maxaad damacsan tahay? Maxaad doonaysaa inaad caddaysid? Adigoo wuxuu dhahaya, adigan ku dabagelay sababto wax inaad qarinaysid ayaan ogahay, waxay aad qarinaysid inaan ogaada ayaan rabaa. Waxay leedahay, xaq uma lihid inaad ogaatid ee iga dabahar. Halkii ayuu ku boodaya isagoo gabadhii shuminaya, misena dareenkii jacayl uu u qabay halkaasi ku dareensiinaya. Laakiinse iyadii arrinkaasi naxdin ayay ka qaadaysaa iyo layaab ayay ku noqonaysaa si lama filaan ah. Waxay isku dayaysaa inay baxdo, laakiin wuu celinayaa. Gacanta intuu soo qabsado ayuu keenayaa gurigii uu ku baliminayay xalqadda bilowgeeda, iyadana ay imaan weysay. Yarkii bahaan uu ka mashquuliyey. Meeshii markuu keeno, waxyaabihii ugu talagalay ubaxyadii ayuu tusaya. Wuxuu leeyahay, intan kugu ballamiyey, intan kugu sugayay. Jacaylkiisii ayuu u sheeganaya, laakiin way diidaysaa. Waxay leedahay, waan ka xumahay Firid, qalad ayaad ii fahamtay. Markii aan xafladii ay Handaa ka heysiisay aan wada joognay, hadaladii aan meesha ka sheegay qalad ayaad u fahamtay. Aniga kuma jecli, mana ku rabi, jacaylkaadana ma rabi, iga raali noqo, qalad ayaad ii fahamtay. Way ka dhaqaaqaysaa iyadoo ka xun. Baha dartiisa ayay u diiday, waayo waxay diidanayd inuu arrinkeeda uu isaga ogaado. Marka mar allaala markay diido, ninkii Firid ahaa waa niyad jabaya. Caaisha waxay u imaanaysaa Baha, ilaan Baha ciil ayaa bahayay, waayo wuxuu arkayay markay is-shuminayeen Firid iyo Caaisha. Mar allaala marka ay wada kulmaan ayuu dhahayaa, Caaisha, waad fasaxan tahay. Dhinaca kaleeto waxaad ogaataan daawadayaal, ninkii Yemen ahaa iyo odaygii Xuseen ahaa ee la dhashtay Cadnaan hantidii way qarsadeen, meel dhul ah ayay ku duugteen, halkaasay ku aaseen. Haddaba Caaisha markay u imaato ninkii ahaa Baha, wuxuu dhahayaa, waad fasaxan tahay, maanta waxay ka dambeeyey xor ayaa tahay, anigana dibaddan u cararaya, waan ku fasaxay, noloshaada sii wado. Adigu wuu diray, hab ayay siinaysaa, way farxaysaa, way kasoo tagaysaa iyadoo kusoo laabanayso meeshii uu Firid u kaxeeyey, waana gurigii oo iyada u diyaariyey iyo meeshii fiyooraha ee iyada jecleed oo wax walba ku sharaxay. Meeshii ayay imaanaysaa iyadoo soo xasuusanayso hadaladii Firid iyo jacaylkii uu sheeganayay. Laakiin Firid goobtaasi ma jooga. Firid wuxuu aaday faraskiisii. Faraskiisii ayaana cirbad la duray sun ah aad moodid, waxaana duray yarka Baha ah, waxaana doonayay inuu faraska dilo, Firidna dilo. Firid iyo faraskaba shar inay galaan ayuu doonayay. Firid faraskii ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, ugu dambeyn waana kuu soo laabtay, qofka kaliya ee i jecel, qofka kaliya ee i fahmayo waa adiga. Faraskiisii ayuu la hadlayay. Wax qalad ayaan fahmay, waxaan u maleeyay Caaisha inay i jeceshahay, marka qalad weyn ayaan gala ayuu leeyahay, isagoo nafsadiisii eedeynay. Faraskiisii ayuu qaadanaya, dhanka xeebta ayuu la aadaya. Nasiib xumo, faraskii dhulka ayuu ku dhacaya, Firidna dhulkuu ku dhacaya. Dhaawaca Firidka soo gaaray lama oga inuu dhiman doono, inuu dhaawacmi doono, laakiin ma dhimanayo, waa tuuraha filimka. Ugu yaraan wuu dhaawacmi doonaa, laakiin faraska inuu dhimanayo ayay u badan tahay, oo sidaasi taxanaha faraska uga bixi doona. Si kastay ahaataba, xalqadii waxay ku dhammaanaysaa Firid iyo faraskiiba oo dhulka ku dhaceen, ayadoo aad moodid faraska inuu sii dhimanayo, oo marka kaamirada lagu aadiyo, oona dhanka xeebta agteeda. Dabadeesha qiimaha badan, xalqadii lixaad ee musalsalka Dhaawacii Qalbiga una dhigantay xalqadda 26aad ilaa xalqadda 30aad ee Astaan Drama halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadani dhacdooyinkeeda waan soo kokoobnay, inta ugu muhiimsan waan ka hadalnay. Waxa aan ka tagnay waa hal muuqaal ama laba muuqaal wax la isdhihi karo. Marka waxaad ogaataan xalqadda xiise gaar ayay leedahay. Inkastoo Caaisha ay diiday xiriirka iyo jacaylka Firid, haddana waxaa dhab ah inay markaasi iyada ay jeceshahay. Xalqadda toddobaad ayaana ku ogaan doonaa haddii markaasi Jacaylkeeda iyo iyadana markeeda u bandhigan doonto iyo haddii isaga u rumaysan doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.